بقرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caaw wuxuu noqon doonaa casharkii 76aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaanu ka bilaabmi doonaa aayadda toddobaad ee Suuratu Yuusuf ka mid ah. Aayadaha Suuratu Yuusuf xalay waxaan ku sheegay 121, waa 111 aayadood wey. Waxaynu ka soo hadalnay bilowgii suuradda iyo gogoldhiggii suuradda oo Ilaah tabaaraka wa tacaala uu kaga soo warramay miftaaxii iyo albaabkii qisadii Nebiyullaahi Yuusuf. Waxaa lagu bilaabay manaamkii uu riyooday Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Wax yar waxaynu isdul taagnay Suuratu Yuusuf iyo fariimaha ay xambaarsan tahay ee muhiimka ah ee Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam qalbi qaboojinta looga dhigayey, muslim dhammaantiina ku dayashada looga dhigayey. Waxaynu ka soo hadalnay Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam oo ilmihiisii Yuusuf ahaa calayhi salaatu wasalaam kula dardaarmaya nicmooyinka Ilaahay inuu asturto oo uu qariyo. Waxaana nebiga laga wariyaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh dardaarankaasoo kalea inuu ummatu Muxamed dhammaanteed uu siiyey. Wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu biumuurikum alkitmaana faina likulli nicmatin xasuud, aw kamaa qaal. Arrimihiinna sir ku dara oo arrimihiinna siraysta, wixii Ilaahay khayr idin siiyo siraysta, sababta oo ah Nicmo kasta oo qof haysto cid unbaa ku diran, cid unbaa xaasid ku ah. Shay kasta oo wanaaga cid ka maxruuqda baa jirta. Ishuna waa wax jiro. Waxaan kaga warrami doonnaa markuu Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa uu ku leeyahay: laa tadkhuluu min baabin waaxidin waadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Halkaasaynu isha iyo hadimadeeda kaga warrami doonnaa. Laakiin muslimku sidiisaba inuu sir yeesho ayaa muhiim ah, oo xayaatadaada aad wixii aad Ilaahay nicmo ku siiyey aada asturato. Qisadii baan markaa bilownay, qisatu Yuusuf iyo halkay ka bilaabantay ayaynu albaabkeeda furray. Haddaba qisadii baa hadda si dhab ah loo gudagelayaa. Arar bay ahayd riyadu iyo asbaabtii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam lagu xastiyey wax ka mid ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana fii Yuusufa, lawallaahi wa cizatii wa jalaalii ayaan ku dhaartaya baa Ilaahay leeyahay. Qad kaana waxaa ku sugnaaday fii Yuusufa, Nebi Yuusuf dhexdiisa, iyo wa ikhwatihi, walaalihii la dhashay, aayaatun, aayad keliya maahan, aayado, lisaa'iliina, dadka had iyo jeer wariyayaasha su'aasha doona waxyaalahay rabaan cid uga jawaabta jawaabteedii baa ugu sugan. Aayaatun lisaa'iliin, dadka xaqiiqada baadi doonaya aayaad ay ku cibro qaataan bay ka helayaan. Id wakhti bay aayaad ku sugan yihiin, qaaluu ay yidhaahdeen intay gaar u shireen, waa laba Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo walaalkiisa ka yar oo Banyaamiin la odhanayay, labadaasi isku bah weeye, 10ka kalena waa ka bah oo way ka wada wen yihiin labadan yaryar. 10kii isku bahda ahaabaa shir qaadanaya, albaabka loo xidhay. Id wakhti bay aayadi ku sugan tahay, qaaluu ay yidhaahdeen markay cillaynayeen sababta Yuusuf loo dili doono, waxay yidhaahdeen: lawallaahi baan ku dhaarannaye, Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu Banyaamiina, iyo walaalkii Banyaamiin, labadaas ayaa axabbu looga kalgacayl badan yahay ilaa abiina, aabbahayo aabbaheen xaggiisa, minaa innaga. Wa naxnu walxaal naxnu cusbatun, innagaaba guuto ah. Cusbo waxaa la yidhaahdaa, cusba waa 10 iyo wixii ka badan ayaa af carabiga cusba lagu yidhaahdaa. Rahtina waxaa la yidhaahdaa 9 iyo wixii 3 inta u dhaxaysa ayaa la yidhaahdaa rahti. Cusbana waa 10 iyo wixii ka badan. Innagoo cusbo iyo guuto dhan ah ayuu aabbaheen wuxuu doortay labadaa wiile inaga yaryar. Inna abaanaa, aabbaheen Yacquub, la fii dalaalin mubiin. Allaylaha arrinkaa waa ku yacni waa ku lumay bay yidhaahdeenoo arrintaa sawaabkii muu helin. Culimmada tafsiirkuna waxay leeyihiin dalaalka ay xukumayaan kii diiniga ah ee caqiidada ma ahan. Hadday Nebiyullaahi Yacquub oo nebiga ay yidhaahdaan waa habow diineed, kufri bay ahaan lahayd. Laakiin waxay ka wadaan masaladan hadda laga hadlayo ee inuu labadaa carruura ka doorbiday 10 nin oo guuto ah, ayay leeyihiin arrinkaasi sawaabkii muu helin aabbaheen. Haye, maxaa inoo tala ah? Waxay yidhaahdeen: uqtuluu Yuusufa, Yuusuf aan kow kaga siino. Oo muxuu idiin geystoo galabsaday? Aan Yuusuf dilla bay yidhaahdeen. Arrinkii markay rogrogeen waxay yidhaahdeen: haddaydnaan taa yeelayn, aw amase itraxuuhu, waxaad ku tuurtaan ardan bilaad, yakhlu waxaa idiin bannaanaan lakum idinka wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisa iyo idinkaa isusan bannaanaan doono, oo derbigan idindhex yaalla ee Yuusuf baa meesha ka bixi, deedna wuxuu qasab u jeclaan doonaa innaga. Labadaasay go'aansadeen: meel aanu ka soo hoyan karayno yaydu ay cunto aan Yuusuf geyno, amaba innagu aynu gacanteennaba ku dil. Wa takuunuu waxaad noqon doontaan markaad dhagartaa geysataan min bacdi daalika, intaa ka bacdi, qowman saalixiin. Towbaa inoo furan bay yidhaahdeenoo qowm saalixiin aynu iska dhigi doonnaaye, horta aynu isdhaafinna bay yidhaahdeen carqaladan iyo derbigan innaga iyo aabbaheen u dhexeeya. Intaa markay isla qaateen baa nin ka dhex dhawaaqay oo qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadla oo minhum iyagii uun ka mida baa wuxuu yidhi: laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha ku dhagaroobina, Yuusuf ha dilina. Oo maxaan yeellaa? Wa alquuhu, ku tuura, fii khayaabaati aljubbi, ceelka dalluuntiisa mog. Khayaabaat min alghaybi bay ka timi. Marka ceelku markuu gun dheer yahay ee uu madow yahay baa khayaaba la yidhaahdaa, khayaabat aljubbi. Aljubbu waa albi'ru, ceelka gunta dheer leh dalluuntiisa aan ku ridna bay yidhaahdeen. Yaltaqidhu, waxaa heli doona luqta waxaa la yidhaha iyo alluqata. Luqadadu waxa weeyaan waa baadida dadka luma ayaa luqada la ydhaha. Luqdana waxa weeye maalka luma baa la ydhaha la helo. Marka waxay yidhaahdeen luqata ahaan iyo baadi ahaan bay u heli doonaan. Bacdu sayaarati, musaafiriinta qaarkood ayaa baadi ahaan u qaadan doono oo markay qaataan bay dhul fog la aadi doonaan, oo waxay ka warhayaan ceelkan ceel wahdiya oo loo waraab yimaado oo dadka safarkii yaal ah ay soo maraan bay. Marka culimmada tafsiirku waxay yidhaahdeen safar ku socday Shaam oo soo ambaday ayaa Ilaahay ku soo beegay. Safar bay ahayn, jidkoodaba muu ahayn. Ibnu Cabbaas saasuu warinayaa, jidkii ay soo mari lahaayeen qoomkan safarkii muu ahayna, Ilaah unbaa soo lumiyey oo safar bay ku soo mareen meesha. Waxay yidhaahdaan aan ceelkaa ku ridno. Khayaabaati aljubbi iyo khayaabat aljubbi laba qira'a weeyaane. Fii khayaabaati aljubbi, mugdiyaalka ceelka aan ku tuurno. Yaltaqidhu, waxaa baadi qaadan bacdu sayaarati, safarada qaarkood baa baadi u qaadan doona. In kuntum faaciliin, waa kolley haddaydinaan joogayno waxuun samaynaysaan, sidaa aan yeello, balaayoba balaayo ka sii xune. Waayahay bay yidhaahdeen. Nimankii waa kan aabbay u yimaadeen Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub. Bal sida la isu bihinbihinayo u fiirsada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbihiinna dhalayow, maa laka, noo sababee oo maxay tahay sababtu, laa ta'manna, aanad noogu aaminahayn, calaa Yuusufa, Yuusuf iyo annaga maxaad noo kala hor joogtaa? Miyaanu walaal nala dhashay oo walaalkaya miyaanu ahayn? Wa innaa annagu bay yidhaahdeen la naasixuuna, annagu waannu naasixiin baanu nahay, waan u uurfayownahay, isagaannu had iyo jeer danayn dantiisa wadnaaye, annaga iyo walaalkayo waxaad noo kala hor joogta bal noo sheeg bay yidhaahdeen, noogu aamini la'dahay. Halkaa waxaa ka muuqata marar badan inay ka dalbadeen aabbuhu inuu raaciyo wiilkan. Waxay amar ku rideen oo yidhaahdeen arsilhu macanaa, aabba in badan baan kugu celcelinay, maanta na raaci, arsilhu, na raaci Yuusuf, macanaa, la jirkayaga, hadan, berri aroorta hana raaco. Markuuna raaco yartac, way iska soo daaqi doonaa. Ratcigu waxa weeyaan xoolaha ayaala loo isticmaalaa, xoolaha wax daaqa. Marka waxay yidhaahdeen way iska arahsan doonaa oo midhahaasuu iska guran doonaa. Markuu dhergana wayalcab, way iska cayaari doonaa. Wa innaa annagu lahu ay la Yuusufa, Yuusuf laxaafiduuna, lawallaahi baan ku dhaarannaye waannu ilaalin doonnaa. Qaala Yacquubu, Yacquub baa yidhi, innii anigu haddaan waalidkii ahi layaxsununii, waxaan aad uga murugoon, an tadhabuu bihi, inaad ilmaha iga kaxaysaan, aad iyo aad baa qalbigaygu uga walaacsan yahay. Ha yeesee hadduu walaalkii yahay la idiinma dhaamee waan idiin dhiibi. Wa akhaafu, waxaanse ka cabsanayaa, an ya'kulahu di'bu, inay yaydu cunto. Yacni markaa halkaasay hoosta ka xariiqeen, hadhow waxay kaga jawaabi lahaayeen bay carabkii Nebiyullaahi Yacquub kala soo baxeen. Oo waxaan ka baqanayaa yey inuu cuno ayay hoosta ka xariiqdeen. Waxaan ka baqanayaa yeygu inuu cuno, walxaal antum idinku canhu xaggiisa khaafiluun, aad hilmaansan tihiinoo sidaad u baratamaysaan ee u orordaysaan ee xoolaha u jiraysaan ee u celcelinaysaan oo isku hallaysaan inaad mooganaataan oo dagnaan yeydu ay ku hesho Nebi Yuusuf ilmahaa yar baan idin yaan ka cabsanaya. Damaanad bay siiyeen, marka ballanqaad bay siiyeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lawallaahi baan ku dhaarannay xaqiiqa ahaan in akalahu di'bu, sidaad sheegtay hadday dhacdo Oo yeydu cunto, walxaal naxnu cusbatun, annana guuto dhan aanu nahay, innaa annagu idan kolka la khaasiruuna, wax jiraba ma nihin, la'aad baanahay, faa'iidaba ma lihin, maxaad markaa naga eeganaysaa? 10 nin oo wada gaashaanqaada hadduu hal ilmoodoo maanta lagu aaminayey ka dhex qaato, idan la khaasiruun, wax jiraba ma nihin, noloshayaduba waa khasaare, faa'iidaba ma lihin bay yidhaahdeen. Falamaa dahabuu bihi, falamaa goortii dahabuu ay kaxeeyeen, bihi ay la tegeen Yuusuf, wa ajmacuu ay go'aansadeen. Ereyga ajmaca waa go'aansigaa loo cabbiraa, jamacana ururintaa loo cabbiraa. Hadduu rubaaci yahay ajmaca, wixii la urur, yacni go'aanka la qaato ayaa ijmaac leh. Ajmaca waxaa go'aan lagu gaadhay. Marka wa ajmacuu waxay go'aankii ku qaateen an yajcaluuhu inay dhigaan fii khayaabati aljubbi, dalluuntii ceelka inay Yuusuf ku ridaan ayaa go'aankii laysla qaatay. Markay Yuusuf ceelka ku ridayeen inta ka horaysa sida banooniga ayaa marka hore la isu dhiidhiibay, sida Ibnu Cabbaas uu tilmaamayo. Kanaa dharbaaxa, kaasoo haddana ku carar, walaal iga celi, ka kalaa haddana jugeeya. Inankii oo hiil iyo habarba u jabay ayaa wakhti dhaxanana waa la joogaye, hal qamiisuu xidhan yahay, wakhtigaana dee dharku cidhiidhi buu ahaa. Qamiiskuu xidhnaana way kala baxeen, qamiiskuu xidhnaana Yuusuf way ka saareen. Markay aada u jugeeyeen ayay qaadeen oo ceelkiibay ku laalaadsheen. Sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay, markuu arrimaha maraya aad buu u ilmayn jirayoo markay ceelka ku laalaadiyeen buu girgiradii qabsaday naflacaarigii, ceelka karkaarkiisii ayuu ku dhegay. Markaasay lugaha kaga dacseen. Markay gacmihii xanuunsadeen ayuu iska sii daayey, isagoo allaahuma maa labeego qaawan ayay dalluuntii gunteeda ayuu ku dhacay. Ceelkii Ilaahay biyihii waa yareeyey, muu liqin. Sida ay ka warramayaan culimmada tafsiirku, ceelku wuxuu leeyahay dhagax yaroo raka ah oo ka sarreeya biyaha. Dhagaxaasuu soo cuskaday, dhagaxii buu fuulay. Marka waxay u filayeen inuu dhintayoo way u dhawaaqeenoo waxay ku yidhahan Yuusufow. Markaasuu u filay in naxariisi ay u gashay. Markaasuu dhawaaqay isagoo aada u murugaysan, dalluuntaa qabowna ku jiroo qaawan. Hadhowtay ciid ku hooriyeen, ciid bay ceelkii dusha kaga sii shushubeen, way iskaga tegeen. Ilmihii yaraa markuu halkaa galay, markiiba Ilaahay wuxuu u soo diray Malakuljibriil calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Malaku Jibriil la kalaamayoo wa awxaynaa, waan u waxyoonnay baa Ilaahay yidhi, ilayhi ay ilaa Yuusufa, Yuusuf baan u waxyoonnay. Waxaanu ku nidhi latunabbi'annahum, xaajadaa ay sameeyeen, mahadhadaa ay kuu geysteen iyo naaqisnimadaa ay ku kaceen, wallaahi baan ku dhaartay, wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay, Ilaahay baa dhaaranaya. Waxaad ku tidhaa Yuusuf latunabbi'annahum, waad uga warrami doontaa 10-ka oo nool baan ku tusi oo aan mid ka dhiman oo daaduun ah, adiga oo sharaf iyo cizi leh ayaad uga warrami doontaa biamrihim, dhacdadooda haadihi tan ah, wahum laa yashcuruun, iyagoo aan ku filayn, meel aanay kaa filaynin ayaad kaga soo bixi doontaa. Waa kow. Wa jaa'uu, gabalkiibaa dhacay, dabeedna xoolihii hore umay soo xaraynin si ay odayga ugu qanciyaan baadi, yacni Yuusuf iyo arrintiisii inay ku habsaameen. Waxay sameeyeen intay soo qabteen deero yar ama waxar yar ayay qamiiskii dhulka dhigeen, way ku gowraceen, dhiiggii deerada ama dhiiggii waxarta yar ayay marmariyeen qamiiskii Nebi Yuusuf. Waxay ka dhiganayaan daliil ay leeyihiin waa kan yey baa cunay wiilkaagii, qamiiskiisiina waa kan, dhiiggiisiina waa kan, ayay ku yidhaa ku odhan doonaan. Wa jaa'uu, way yimaadeen, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an, wakhti gelin dambe oo cishaa'igii oo fiidkii ay sii dhammaanayo, xaala kownihim yabkuuna, 10-kuba way ooyayaan, oohin beenbeena ayay ooyayaan. Raggii maxaanku dhaha taabiciyiinta ahaa, Qaadi Shurayx qaadi la yidhaahdo Ayay u timid naag ooyeysa oo iska bihinbihinaysa oo ka cabanaysa ninkeedii. Markaasaa sheekh kaloo la joogay uu yidhi, miyaad arkeen gabadhu say u ooyeyso, dhibaatada haysata, maad ninka ka qabatid? Markaasuu ku yidhi, walaalow, oohin waxba laguma xukumo shareecadii, miyaad garanaynin ilmo Nebi Yacquubba markay Nebi Yuusuf ceelka ku rideen baroor bay ay iska yacni wada baroorteen. Marka qofku hadduu iska bihinbihiyo markiiba looma beernuglaadee, xaqiiqadaa la raadiyaa. Way iska soo oohiyeen. Odaygii meel baa go'day, wuu gartay inay balaaya dhacday. Tobankuba qayla maxa 10 nin markay isku dareen oo dee wada laxaadsaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbahayow, innaa annagu dahabnaa, waa annagii tagnay, waan tagnay, xaal nastabiqu aanu baratamaynay, labalabaannu u baratannay, wa taraknaa waxaannu kaga sii tagnay Yuusufa, inankii Yuusufna, cinda mataacina, alaabtayadii, kabihii iyo alaabtii kale ayaanu nidhi, walaal adigu waxba baratami kari mayside, ilmo yar baa tahaye, annagaa isreebreebayne, mataacdan iyo alaabta noohay. Faakalahu di'bu, aabbe sidaad sheegaysay baa dhacdayoo yey baa cunay. Wamaa anta adigu kolley ma tihid bimu'minin midna rumaysan lanaa annaga walow kunnaa saadiqiin, xataa hadday runtaya tahay. Halkaa tuhum baa ku jira, soo ma aragti? Na rumaysan maysid kolley xataa haddaan run sheegayno. Walow kunnaa saadiqiin, xataa haddaanu saadiqiin nahay na rumaysan maysid aabbahayow. Isla markaa wajaa'uu waxay keeneen calaa qamiisihi, qamiiskii ay kala soo baxeen ayay la yimaadeen, bidamin kadibin, dhiig beenbeena ayay soo raaciyeen oo ay dusha kaga soo daadiyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, markuu dhiiggii ay tuseen qamiiskii, ayuu Nebiyullaahi Yacquub kaana fadinan, awliyada Ilaahay lama khayaamayn karo, qamiiskiibu saa uu qaado dhan walba wuu ka rogay. Wuxuu ka waayey wax ciddi ah, wuxuu ka waayey wax mice ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi carruurtii, maa axlama haada adi'b akala ibnii walam yashuqa qamiisahu. Waa yaab eh, yeygan maxaa ka caqli badnaa? Ilmihiina wuu cunay, qamiiskiina waxba ma yeelin, qamiiskiisina waa bad qabaa, xagtini kuma taallo, ilmahaygiina waa la cuno, yey baa cunay. Maa axlama haada adi'b, maxaa ka dulqaad badan yeygan? Saasuu ku yidhi. Markuu saa yidhi oo qamiiskaa kadibkaa ay ula yimaadeen, markiiba wuu fahmay, qariinaduu ka fahmay meesha inay timir laf baa ku jirta. Wuxuu ku yidhi, bal ha ka yaabin, sawalat lakum anfusukum amran, naftiinnanaa idiin qurxisay xaalad, anse maxaa ila gudboon haddaa idinku walaalkiin disheen oo u gudideen oo aaqasheen nin walaalkii gowracay, meeshuu u socdo anigu garan maayo eh, haddaa idinku walaalkiin disheen idinkaa garab iyo gaashaanba ku waayey eh, anse maxaa ila gudboon maanta? Fa sabrun jamiil, sabir aan cabasho lahayn baa ila gudboon. Sheeg sheeg dambe waan ka hadhi, cabasho dambena iga maqli maysaan, anunbaa sidayda isu cilkaambeeya. Wallaahu Ilaahay almustacaanu, Ilaahay baa la gargaarsadaa, calaa maa tasifuuna, arrinkanaad sheegaysaan Ilaah baa laga gargaarsanayaa, Ilaahay baan hoosgelayaa buu yidhi. Wa jaa'at sayaaratu, ceelkii buu Yuusuf ku jiraa, 3 habeen iyo 3 maalmood buu ku jiraa, Ilaahay baa halkaa ku ilaalinaya. Safar lumay baa u soo galay, safarkii baa qaatay. Weliba waxay ula dhaqmeen sidii addoonta oo addoon bay ka dhigteen, addoon ayay ka dhigteen. Miyaa adiga abidkaa muslim yahow intoo lagu qafaashay oo xor ah addoon lagaa dhigay? Nebi Yuusuf way ku dhacday. Wa jaa'at sayaaratun, wa jaa'at waxaa timi sayaaratun, reer qowm safara baa yimi. Fa arsaluu waxay dirteen waaridahum, ceelalyadood kii aroorayey, alwuruud waa aroorka, ruuxii u aroori lahaa ayay u direen oo yidhaahn, bal orodoo ceelal meelaha ceelkii halka ahaa ee dalluunta ahaa waatanaynu soo ambannaye, bal orodoo biyo inooga raadi. Fa arsaluu waxay direen waaridahum, Kii u soo dhaamin lahaabay direen. Fa adlaa, wuxuu ku laalaadiyey ninkii dalwahu, wadaantiisii ama dawlisba dhahoo ayuu ku laalaadsaday. Wuu arkay Yuusuf oo ilmo yara, waa 12 jir marka, ilmo yar ah ayaa wuxuu arkay wadaantan soo dhaadhacday. Fursadda muu luminine, markuu biyihii ninkii darsaduu wadaantii kor u qaadis yidhi, ayuu xadhiggii cuskaday, yacni iska laalaadiyey. Ninkiina wuxuu isleeyahay wadaantii biyo badan bay kuu sidaa, waana ilmo yaroo carruurahoo dee miyi ku nooloon miisaan badan ba lahayn. Laakiin Yuusuf markuu laga warramayey quruxda aadamaha, marka laba loo qaybiyo qayb baa Ilaahay ka siiyey. Maa haadaa bashara in haada ilaa malakun kariim. Waa halkay dumarku ashqaraareen oy odhan doonaan waxaanaan aragnay basharba ma aha, wax sidan u suuro egba weligay maanu arag, waaba malaa'ig eh bay ku yidhaahdeen. Marka ninkii ceelka ka soo saaray ilmahan yar aad iyo aad buu u farxay, kor buu u dhawaaqayoo wuxuu yidhi: yaa bushraay haadaa ghulaam, yaa bushraa, bishaarooy, i'ti haadaa awaanu xuduurik. Haddaad in uun bishaaroy maalin iman lahayd, maantay taagan tahay, ii kaalay buu ku yidhi. Haadaa ghulaam, kani waa wiil ayuu yidhi. Wiilkii sidaa ahaa maray ku dadeen, way qarsadeen. Wa asaruuhu, way qarsadeen. Bidaacatan ka bidaacatin, sidii alaab la iibinayoo kale ayay u qaateen, oo waxay ugu tala galeen wiilkan inay gataan oy addoonnimo u gadaan. Wa asaruuhu, way siraysteen oo way qarsadeen Yuusuf. Bidaacatan ka bidaacatin, sidii alaab oo kale ayay u qarsadeen. Wallaahu ilaahayna caliimun bimaa yacmaluun. Tallaabooyinka aya waxay falayaan Ilaahay taaka taaku ula socday, Ilaahay taaka taaku ayuu ula socday. Nebiyullaahi Yuusuf waa aragtaan, marxaladdii labaad buu hadda galay oo ah marxaladdii addoonsiga. Marxaladdaa hore waa marxaladdan ka soo warrannay ee nimankii walaalihii ahaa ee sokeeyaha ahaa ay ceelka ku rideen. Marka yani xaalad adag adag ayuu halkaa ka soo maray. Culima maxaanku idhaha, shucarada Soomaaliduna aad bay uga gebiyi jireenoo waxaa ka mida nimanka tusaale ahaan u soo qaatay gabayga ninkii lo odhan jiray Cabdilaahi Suldaan Timacadde raxmatullaahi calayh, oo ku soo darsaday xaaladdan Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii dhex martay. Gabay aad iyo aada u qiimo badan oo markii hore suuratu Yuusuf aan aqriyayna aan idiin mariyey ayaan caawana idiin marin. Gabaygaasi waa gabay aada u caaqiibo badan, waa gabay diini ah. Waxaanu ka tiriyey Suldaan Timacadde raxmatullaahi calayhi uu u diyaariyey markii xorriyadda 60-ka calanka la qaadanayey, tartankii gabayada loogu tartamayey calanka maxaad ku soo dhoweyn doontaa hebelow hebelow, ee la isu keenay shucaradii waaweyneed ee Cabdi Iidaani iyo Timacadii ay ku jireen. Markii la isu keena layidhi bal diyaariya gabaygaad ku soo dhoweyn lahaydeen calanka xorriyadda ee 60-ka Juun 26-keeda, gabay bal usii diyaariyoo tiriya. Cabdilaahi Suldaan gabayganuu kaga qayb galay markii hore aan tirin doono. Cabdi Iidaanna gabay buu kaga qayb galay, lababa gabay baabuu isagu lahaa. Marka waa intii aan maalintii aan calanka weli la taagin bay ahaydee 2-3 maalmood ay ka hadhsan yihiin. Guddidii gabayada qiimaynaysay markuu gabaygan Cabdilaahi Suldaan tiriyey, waxaa la yidhi waa lagaa saboodhay, waa lagaa badiyey, waxaana kaa helay Cabdi Iidaan baa kaa helay. Gabaygan hore waa kanaan tirin doono ee diiniga ah ee Ilaahayna ugu mahadnaqayo. Cabdi Iidaan baa kaa helay gabaygaa, Cabdi Iidaan baana calanka lagu soo dhoweyn doonaa. Habeenkiibuu gami waayey Cabdilaahi Suldaan Timacadde raxmatullaahi calayh. Deedna waa kan deexday gabaygan dambe ee ka nasiib ka nasaar uu leeyahay, ee uu weliba marka uu gabaygaad ka garanaysaa xagga hore inuu isdifaacayo, gabay dhiif xagga hore, araarta gabayga hore ka nasiib ka nasaar Baad ka dareemaysaa inuu tirsanayo eexasho, oo waxaa gabaygiisaa hore ku jiray: anigoo sabiyahoo sita leebiya qaanso, siigadoon isku aasiyo sabad reer ka fogaaninoon la ii aaminin soofka iyo saacan maanta aan joogno, gabaygu waygu sugnaa, soxofiinta dhawaaqdana aniga ugu sarreeya, ee haddii aan sarmaseejo ama aan ka salguuro ama la igu saloogo ama aan sixi waayo, saamiciinta maqlaysaa isuhaala ha dhowto. Waa gabaygu markaa leeyahay suxufiyiinta dhawaaqdana anigaa ugu sarreeya, haddaa Cabdi Iidaan siiseen anigaa ka sita, oo isagu isu tolayaba derajada. Marka labada gabay, gabaygan hore diiniga waxaa la yidhaahdaa waxaa ku jira erey uu ku durayo nimankii Ingiriisku carbistay ee gumaysiga la shaqayn jiray, oo haddana dee dowladnimada iyaga uu kaga tegayo: col kaloo madmadoowoy isku caynad yihiin iyo isticmaarna cunay. Marka waxay saluugeen col kaleoo madmadoowoy isku caynad yihiin iyo isticmaarna cunay. Gabayga intaasaa lagu kansalay baa la yidhaha. Marka gabay aad iyo aad u qiimo badan weeye, waa gabayada aan ugu jeclahay, gabayada aan xifdisanahay. Wuxuu ku bilaabay Cabdilaahi Suldaan Timacadde raxmatullaahi calayh: Geeraar waygu ceelo, waygu ciida dubaaro, waygu caanaha geelo, way cir horay diraaco, way caleenta dhiraaco, way cawskii madaweyn. Ilaahay cirka taagaya, dayaxiyo cadceediyo xidigaa ku cidaadayow, Ilaahay caadilahaaye cayaarsiiyay buxuurtoye ceejiyey amarsiiyayow, Ilaahay caadilahaaye dhulka caynkanu daadshaye ku culaysiiyey buurtoye, isagoon cidi joogin casiiskii Nebi Aadan ka abuuray camuudoye, cidhifka bidixdiisana intuu caaro ka jeexay cadkii Xaawo ka yeelayo. Ilaahay caadi lahaaye casiiskiisii Sulaymaan dabaysha uu carbiyayow, Ilaahay caadi lahaaye casiiskii Nebi Luud kuwii caasi gareeyey ama ceebta yiqiin habeen cawda uu gooyayow. Ilaahay caadi lahaaye casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay markay ceel ku rideen ciidan oo manu keenaye uga saaray cajuulow. Ilaahay caadi lahaaye casiiskiisii Ayuub cudurkii uu ku raajay markii uu caban waayay caafimaad ugu doorshaye, curuuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaastay, caafimaad ugu doorshaye raxmadii ku dulcaastay, cusboonaysiiyey jidhkooda ee caruusinta ka yeelayow. Ilaahay caadi lahaaye Ilaahay Nebi Ciise cilmigiisa ku qaadaye cashaduu iman doonana cawar seef ugu dhiibayow. Ilaahay caadi lahaaye cashadiisa micraajka sala allahu calayhi wacalaa aalu beyti Mustafaa ku casumayow. Ilaahay caadi lahayow adiga caalimulghaybaho waxba ku caban mayno e wax badan baan cudcudnayno kufaartii cadcadaydiyo col kaloo madmadooy isku caynad yihiin iyo isticmaarna cunaayey oo carradaadnagu beertay, cashuur baan bixinaynayo cadkii wuuna dhammaaday, iimaankoon cawarayniyo cidaamkuun baa nafayowe, calankan ku su'aalay iyo cisigii la socday haddaad caawana siisay casiisow waa mahadaayoy.
Marka gabaygaasi ku jirtay Ilaahay caadi lahaaye casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay markay ceel ku rideen ciidan ooman u keenay ee uga saaray cajuulo u. Markaa ceelkii laga saar, laakiin muxuu haddana u gacan galay? Gacan gumaysi buu galay. Tiibuu haddana Ilaahay inoo gudbinaya tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: washarawhu, way gateen Yuusuf bay gateen, bihamanin lacag, baksin oo weliba giimbaar ah, lacag yaroo giimbaar ah oon macno buuran lahayn, daraahima oo la tirin karo, dirhamyaal ah, macduudatin oo aad iyo aad u tirsan. Waxay yidhaahdaan culimmada tafsiirku, maalin maalmaha ka mida Nebiyullaahi Yuusuf oo muraayad saa isugu eegaya oo carruura qalbigiisa waxaa soo gashay, tolow haddii lagu iibiyo qiimo intee leeg baad goyn lahayd? Quruxdiisii markuu la yaabay, haddii lagu iibiyo tolow qiimo intee leeg ayaa lagu siisan lahaa? Tii baa Ilaahay soo bandhigo, waxaa la siistaybaa lacag yaryaroo giimbaara oo aan badnayn. Marka cizigu xagga Rabbuu ka yimaadaa tabaaraka wa tacaala. Wa sharawhu, way iibsadeen nimankii Yuusuf, bihamanin lacag bay ku gateen, baksin giimbaarahoo aad u liidata, daraahimo ayay ku gateen, macduudatin la tirin karo. Wa kaanuu waxay ahaayeen fiihi ay fii Yuusufa, Yuusuf waxay ahaayeen min azaahidiina, kuwa aan dan badan ka lahayn, way ka saahidsanaayeenoo waxay is yidhaahdeen waa intaasuu yahay addoon soo baxsaday oo ninkii lahaa idinka daba yimaado oo intaad qiimo dheer la raadinaysaan la idinku soo gaadho deedna la idinka qaato darteed bay u sii daayeen iyagoon dan buuranba ka gelin. Markaasaa waxaa iibsaday nin boqora oo wasiirka dhaqaalaha Masar ah oo aan carruur lahayn ayaa suuqii addoonta ka gatay Nebi Yuusuf. Waatana eeg. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu Yuusuf iibsaday min Misra ee Misre ka iibsaday, limra'atihi haweentii uu qabay buu u geeyey Yuusuf oo wuxuu ku yidhi: akrimii mahwaah, wiilkan yar sida addoonta ha ula mucaamaloonin, akrimii wanaaji mahwaahu hoygiisa, meel fiican iyo hoy fiican deji, addoonnimona ha ula dhaqmin. Casaa waxaa la arkaa an yanfacanaa inuu ina anfici doono, aw amase natakhidahu waxaan ka dhiganaynaa waladan, ilan watanaynaan carruurta lahayne carruur bayn sidii ilmaheennoo kaleynu u korsanaynaa, waa intaasuu Ilaahay carruur inooga dhigaa ina anfacdeen. Halkii la addoonsan lahaa ilmo yaroo la korsado oo la koolkooliyo la xanaaneeya buu noqday. Tii baa Ilaahay markaa nicmadaasuu tilmaamayaayo wuxuu Ilahay yidhi: wakadaalika sidaa aad arkaysaan ayaannu makannaa u dejinnay liyuusufa Yuusufa fi lardi, dhulkii Masar ahaa buu horta degey. Waxaa kaloonu halkaa u dejinnay si uu fursad u helo inuu wax baran karo. Walinucallimahu waxaannu ugu talagalnay inaannu barno Yuusuf min ta'wiili alaxaadiidi, sida manaamaadka iyo riyooyinka loo fasirana inuu bartaannu u diyaarinaynaa. Wallaahu Ilaahayna haalibun calaa amrihi, amarkiisa isagaa u awood leh, siduu isagu doono cid ka leexin kartaa ma jirto. Ayagu waxay damceen nimankii la dhashay inay silciyaan, Ilaahayna wuxuu damcay inuu karaameeyo. Wallaahu Ilaahay haalibun isagaa u awood badan calaa amrihi go'aanadiisa iyo amarkiisa, walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Hase yeeshee dadka badankoodu arrinkaa ma dhaadan oo ma garanayaan, oo meel kale in adduunyada laga maamulo iyo arrimaheeda in badani uma haysatee, waxay aaminsan yihiin muruqooda iyo maalkoodunbay qaar badani aaminsan yihiin. Walamaa balaqa ashuddahu, walamaa goortii balaqa uu gaadhay ashuddahu xilligii uu xoogaystay, taqriiban ilaa 30 jir markaa uu gaadhay, aataynaahu waxaanu siinay xukman, maskax baanu siinay iyo xikmad, wa cilman cilmina waanu siinay, nin xakiim ah oo caalim ah buu noqday. Wakadaalika sidaa aad arkaysaan baanu najzi u abaalmarin doonaa almuxsiniina kuwa samafala. Ma aha Yuusuf oo keliya, ilaa iyo qiyaama saaca ruuxii Ilaahay ku xidhma ee samaha iyo wanaagga ka taliya, ahlu tawxiidna noqda, ballan waxaan ugu qaadaynaa sidaan Yuusuf u xanaanaynay si lamida inaan u xanaanayn doono. Halkaa waxaa ku dhammaaday marxaladdii addoonnimada. Waxaa bilaamaya fitankii saddexaad oo ah Haweentii soo korsatay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ee uu gurigeeda ku soo karay isagoo 12 jir ilaa 30 jir uu gaadhayey ayaa damaaciday. Dowladdanna dowlad islaama maaha, dad islaama maaha, waa dad uun iska maxaanku idhaa caqlaaniyiin ahoo nolosha raaxadeeduna ay ka tan badatay. Nebi Yuusuf gabadhiibaa waxay isku dayday geed dheer iyo geed gaabanba inay muraadkeeda ka gaadho. Dhib badan iyo haydaarto badan bay Nebiyullaahi Yuusuf oo markaa dhallinyaraa u geysatay. In badan bay markaa xodxodatay. Faraawadatu alatii huwa fii beytiha, waxaa xodxodatay oo xodxodatay gabadhii uu gurigeeda ku soo koray. Qaala macaad Allah. U fiirso, waa nin dhallinyaro ah oo wakhtigii loogu xoogga badnaay ah ee wakhtigii dareenka raganimadu ugu dheeraa ah, waa 30 jir. Waa qodob. Baahida dumarka aad bay wakhtigaas u badan tahay. Thaani shay, waa gabadhii soo korisay ee abaalka kulahayd. Haalith shay, waa nin addoonahoo addoontuna wax badan isuma haystaane dad liita isu haystaan, isagu sameeya. Raabic shay, waddankanuu joogaa cidba kama taqaano oo qofku markuu meel shisheeye joogo oon hebelow laga odhanayn inuu xumaanta galo way u sahlan tahay. Raabic shay, ciddan doona isagu wax ma doonaye, isagaa la doonayaa, isaga ayaa la rabaa oo gabadhii ay doonaysaa. Intaasoo sababood oo fududayn kara in hawshaa laga rabo uu Yuusuf fuliyo ayaa meesha isku biirsaday oo aan kow iyo laba iyo saddex toon ahayn. Nebiyullaahi Yuusuf marxaladdaa cadayga badan leh ee waxaasoo arrimood ay isugu biirsadeen go'aankuu qaatay dhallinyaroy u fiirsada iyo abaalmarinta Ilaahay go'aanka uu ku siin doono mustaqbalka. Waraawadatu waxaa xodxodatay allatii gabadhii huwa isagu kaa'inun fii beytiha, gurigeeda uu ku noolaa ayaa u xodxodatay can nafsii, naftiisii bay damacday. Markay xodxodasho waxba kaga weyday ayay maalin dambe albaabadoo toddoba ah, siday yidhaahdaan culimmada tafsiirku, waa qasri weyn oo dee wasiirkii dhaqaalaha degan, ayay toddobadii albaaba ay hoosta ka soo wada xidhay. Waxaa Yuusuf markaa qolkii hurdada ayay ugu yeedhay, intay cadar iyo uunsi iyo wixii la ismarin jiree dadka dee boqorradii haysteen ma qiyaasi karayno, bilicdii adduunyaad oo dhan intay guudka iska saartay ayay dabadeedna intay sariirtiisaa u seexatay ayay u gacan haadisay Yuusuf. Haytalak, iisoo carar, iisoo carar bay ku tidhi. Waqallaqat alabwaaba, waqallaqat albaaba lama odhan hal baab keliya wuxuu ma ahayn, albaabadii oo dhan bay soo xidhxidhay. Wa qaalat, goortaasay ku tidhi hayta lak, waa ismu ficil amar, ey tacaala tacaala ayay ku tidhi. Isagoo bartaa taagan qaala macahd Allah, wuxuu yidhi Allahay baan magan galaya. Sabab labaadna innahu ninkan aan la noolahee maxaa casiiska gurigan lihi, Rabbii waa ninkii aniga isoo koriyey, axsana mahwaaya, degaankaygiina wuu wanaajiyey. Ninkan adiga ku qaba anigana isoo koriyey, Saliikhaay waa naa qurux badan, Saliikhaa la yidhaha, Suleekha waata Soomaalidu la baxdo, qurux bini aadmi aad baa Ilaahay ugu badiyey. Gabadh yahay, horta Ilaahay waan ka cabsanayaa, magan baan u ahay arrinkaa. Waxaa kaloo aanan marnaba ku dhicaynin abaallaawo inaan noqdo oo axadkii isoo koriyey ee sayidkayga ahaa ee weliba sida addoonta aan iila dhaqmine axsana mahwaaya, degaankayga wanaajiyey, inaan xumaan ugu abaalgudo yeeli maayo. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Sababtoo ah waxaan ogahay laa yuflixu inaanu liibaanin aldaalimuuna, kuwa dulmiga la yimaada. Ninka dulmi la yimaadaa inaanu ka macaashayn ayaan ogahay. Markaa anigu godob qaadan maayo, dulmina xambaaran maayo. Caaqila halkii lagu galo bay caw ku huridaayo carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. Haddaan maanta anigu sayidkii quudinayay aan khayaameeyo, anay hadhow igu rogmanaysaa, ma yeelaya buu yidhi taa. Walaqad hamat bihi, Ha yeeshee xaqiiqe ee way damacday bihi isaga. Wahama wuxuu damcay biha iyadana an yadriba, inuu garaacuu damcay. Markay ka dayn weyday mar wuxuu ku hamiyeyba ma garaacdaa. Halka mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin inuu u galmooduu damcay, been iyo meel kaga dhac ambiyada Ilaahay weeye. Ambiyada Ilaahay waa macsuumiin. Hadduu damcayo macaad Allah muxuu u lahaa? Hadduu damcayo macaad Allaahi muxuu u odhanayaa? Hadduu damac ka galay muxuu la ordayaa albaabada u furayaa? May. Hadduu damcayo abaalka lagu leeyahay muxuu goobta uga xusayaa? Axsana mahwaaya. Hadduu damcayo muxuu isugu markhaati furaya uu leeyahay laa yuflixu aalimuun? Inay arrintaasi dulmi weyn tahay waa ka qiraya. Zinaduna waxa weeyaan khabaa'ifta ugu xunxun iyo dariiqooyinka ugu xunxun baa Ilaahay inooga warramay. Waa faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiila. Marka culimo badan baa ku gafta oo qalinku ka boobay inay yidhaahdaan Nebiyullaahi Yuusuf intuu labada lugood kala dhex galay oo suusadda furtay ayuu haddana dib uga noqday. Haadaa xaashaahu lilaah. Waa siday Nebiyullaahi maxaanku idhaahdaa Daawuudba ay lahaayeen 99 dumaruu qabay, markaasuu ku damaaciyey ninkii korneylkii ciidanka hogaaminayay. Waxyaalahaasoo midhan bay ambiyada Ilaahay la dabagalaan, waana been wey, wax daliilana looma hayo. Marka Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu damcay an yadribaha, war waxa ma edbisaa buu yidhi, intuu ninkii lahaa soo gaadhayo edibdarrada ma ka edbisaa? Lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, haddii aanu arki lahayn daliil iyo Burhaan rabbi wuu garaaci lahaa. Marka intuu Ilaahay tabaaraka watacala qalbigiisii uu ku soo riday Burhaan ayuu iskaga cararay oo yidhi haddaad iminka garaacdana waxaa la odhanayaa isagaa tumayayoo markaa hadhow markay qayliso bal nabarrada igu yaalla eega bay odhan lahayd. Markiiba Ilaahay Burhaan buu qalbigiisa ku soo rogo, wuxuu is yidhi haddaad naagtaa gacan u geysatana hadhow bay odhan doontaa isaga i qasbayey, hadhow goordhowba siday u odhan doonta isaga i qasbayey. Daliilna way u noqon doontaa nabarrada uu ku dhufto inuu isagu markaa horor ahaa. Arrinkii markaa burhaantaasi markay qalbigiisa soo gashay ee uu caqligii ka shaqaysiiyey, maxay dani ku qasabtay inuu iskaga cararo. Kadaalika sidaa aad arkaysaan ayaanu samaynay linasrifahu si aanu uga leexinno canhu isaga asuu'a xumaantii ayaa la leexinaya. Kadaalika sidaasaanu yeelnay linasrifa si aanu uga leexinno canhu isaga asuu'a xumaantii ayaanu ka dalfinnay, walfaxshaa iyo macsiyadii sinada ahayd. Innahu kaana wuxuu ahaaday Yuusuf min cibaadina almukhlasiin, addoommaha yaga aanu xulannay een doorannay ayuu ka mid ahaa. Addoon mukhlasoo la doortay macsiyana uma suubato. Wastabaqaa way u kala baratameen albaaba, albaabkii bay u kala baratameen. Intuu sii cararayey bay ka daba carartay. Waqadad way dilaacisay qamiisahu, qamiiskii uu xidhnaa ayay ka dilaacisay min duburin xagga gadaal ayay siday u soo jiidayso kulmaysa uga dhufanayay ayuu shaadhkii dilaacay. Wa alfayaa waxay kula kulmeen sayidaha odaygii qabay lada albaabi cinda albaab, albaabkii ugu dambeeyey odaygii oo taaganoo garaacayuunbay la kulmeen. Xilligaana xilli uu soo noqon jirayba maaha, waa mucjise Ilaahay. Qaalat markaasa dagaalkii nooca ahaynu ka markhaati ahayn inay iyadu raawadad ahayd ayay markiiba sidii Fircoon xaajadii dhinaca kale u dhigtay oo iyadii dembiile ahayd Yuusuf dembiile ku qortay. Qaalat waxay tidhi ninkii intay isu bihinbihisay, maa jazaa'u maxaad ka yeeliyaad ku abaalin man araada ninkii la damcay biahlika xaaskaagii suu'an, ninka xaaskaaga inuu foosgareeyo doonayay xumaan la maagay ka sheekee, awoodna waad leedahay oo ninka maxaanku idhaha wasiirkii waddankao dhan baa tahay, arrinkaa go'aan iga sii bay tidhi. Weliba anaa sii codsanaya ilaa an yusjana, in la xidho mooyaane, wax kaloon ku qancayaaba ma jirto in la xidho mooyaane, aw cadaabun aliim, ama in hortayda lagu garaaco la dhibo, labadaasun baan maanta kaga gamayaa ee adigoo wasiirkiiyo ninka ifoosgaraynayey go'aan raganimala ka qaada bay tidhi. Yuusuf markaa uu isdifaacay. Qaala wuxuu yidhi hiya iyadanba raawadatnii iyo xodxodatay can nafsi, war naftaydaan meelan kala gala waaye, iyadaa naftaydan aan uga maara la'ahay. Labadii markaa waa isku celceliyeen, soo arki maysid. Rabbiga caadilka ahi wuxuu ka hadlayey ilmo yaroo sabi ah oy habaryar u tahay oo Guriga jiifay oo weliba saaraa, maxaan ku dhaha, xoolka ayaa dhawaaqay oo xilligii hadalkaba aan gaadhin. Wuxuu u yeedhay sayidkii, wuxuu yidhi: washahida, waxaa ka markhaati kacay, shaahidun, ruux markhaati ah oo min ahlihaa, weliba qaraabadeedii ah, ayaa arrinkaa ka garnaqay. Waa inasan weyne oo kale. Wuxuu yidhi: in kaana qamiisuhu, war ninkan qamiis ooma xidhna Yuusuf ahi? Haa. In kaana qamiisuhu, hadduu qamiiskiisu yahay, qudda, mid la dilaaciyey, min qubulin, xagga hore hadduu ka dilaacsan yahay, fasadaqad, iyadaa run sheegayso, horor buu ahaayo way iska celinaysa oo dildilaacu xaggan hore ayuu kaga oolaan doonaa, ilaan isagaa hore u socdo. Xagga hore eeg, hadduu xagga hore ka dilaacsan yahay isagaa dembiilo oo horara, iyana run bay sheegaysaa. Wa huwa isaguna min alkaadibiina, beenaalayaal ku qor buu yidhi. Wain kaana qamiisuhu, hadduu qamiiskiisu noqdo, qudda, mid la dilaaciyey, min duburin, hadduu gadaal ka dilaacsan yaho gadaal laga dilaaciyeyna, fakadabat, beenaley weeye, iyadaa horora. Wa huwa min asaadiqiin, isna run buu sheegaya. Qamiiskii buu eegay ninkii boqorkaa, gadaal isagoo ka dilaacsan. Maankii caqligaa shaqaynaya maanta. Wuu gartay markaa ninkan inuu baxsanayay, wuu fahmay. Laakiin muxuu go'aan qaatay markay gartii u caddaatay? Dadka had iyo jeer ladan ee Ilaahay xoolaha siiyo waa dayuusiin badankoodu, ma qiiroodaan, xaaskooda iyo hablahooda iyo carruurtooda xumaanta kagama dhiidhiyaan. Waa siday u badan tahay ummaddu markay ladnaatay, ay u badnaato dad ladan, had iyo jeer dumarkooda macno weyn kama soo qaadaan waxay sameeyaan. Bal u fiirso, waa wakhtima. Qaala markaa wuxuu yidhi: falamaa goortii ra'aa uu arkay qamiisahu, qamiiskii Yuusufoo qudda la dilaaciyey, min duburin, gadaal laga dilaaciyey, qaala wuxuu yidhi: innahu, arrinku wuu ii caddaadayoo, min kaydikunna, waa dhagartii dumar, dumar kaydkoodii weeye. Inna kaydakunna cadiim, alla dhagartiinnu weynaa. Bal arrintaad adigu geysateed horarka ku ahayd baad ku laba rogaysaa miskiinka yare ila jooga. Kaydkiinnu weynaa. Yuusufu wuu maslaxay markaa. Yuusuf wuxuu yidhi: Yuusufow, acrid can haada, arrintan iskaga sii jeeso, inay dhacdayba ha ka soo qaadin, dadkana ha u sheeg sheegin, afkaaga i hayso. Acrid can haada, raalli ahaw, iskaga sii jeeso. Iyadiina muxuu ku yidhi? Wastakfirii lidanbiki, waad gafteeye, xaalmarin ka bixi. Innaki adigu kunti, gabadh yahay, waxaad noqotay min alkhaati'iina, kuwa gefka u badheedhay ayaad noqotay. Dembi dhaaf la kaalay, inaad dembi dhaaf dalbato. Intaasoo xaajadiiba kaga baxay, wax go'aanoo kale gabadhii kama qaadan. Hada huwa dayuuth weeye. Wallahu subxana wa tacala.